Xasan Sheekh waxaasuu hadlayay, hebel saasuu yiri, iska dhaho, yacni kudarrada iska fadhiyo kuwa.
Waaya.
Hadda adi muwayna isku suuqa iska joogaan.
Haye.
Waa xamaalatalxadda baa la yidhahdaa.
Waaya.
Kuwan waa kuwa tuugo ah oo maxay aheeday dhulka dowladda boobay oo biliqaystayaal ah oo iyo awlaadul biliqaystayaasha waaye oo meesha jooga dhulkan inay iyaga leeyihiin moodo waaye.
Waaya.
Tuugadaas oo isbahaysatay oo shuftada ah.
Waaya.
Ducafaa unaas maa raacaya mase dadka mutakabiriinta oo maalqabeenada, dadka ducafada raacaya yidhaheen aan ka mid ahaa.
Haye.
Dadka hadda meesha mucaaradka dadka raacaya rabaa inaan kuu sheego.
Maxay yihiin marka?
Waa qolo dibjiro ah oo qofkii gurbaan tumaa iska raaca oo hey raaca, oo kuwii hadda shalay aan fiirinayo meesha la yidhaahda Siinay, kuwii jeengadaha fujinayo kale waaye.
Haye.
Oo aan ujeedo lahayn.
Aha.
Oo hadda adi halkan haddaad baabuur calan kor ka saarto waa ku dabayaacaya.
Haye.
Oo looma oyaan ho iska socdo, maxay ahayd, oo iska dibjiro ah.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa looma ooyaan, xaquuq ma laha.
Maya, wax dad wax oo ay fiiri waa dad micno laba ma aha inay qoryo qaataan oo ay dad soo banaanbax yidhaahdaan oo dowladdii oo dhisan ay dadka kiciyaan oo ay amniga qalalaasi geliyaan oo waa waray ay yidhaahdaan oo dadka sharci darra iyo dhulboob iyo hanti qaran in qofka haysta ay ku dhiirigeliyaan dastuuri ma aha.
Ah.
Bal waa qoladii dadkan Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ururada xagjarka lacagta urbaadka u qaadi jiray horta, oo intay dowladdan Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ka joojiyeen yacni fallaagoobe oo rabo inay magaaladan ay amni darro ka dhacdo.
Aha. Mhm. Aha.
Dadka yacni nabadoonnada sheeganaya ee wasaaraddaas ka tirsan ee ka diiwaan gashan ee ka haysta teesaraha dib u eegisa ku sameeya wax alla wixii yacni haa, dib u eegisa lagu sameeya wax alla wixii qaskaas ka mid ah.
Madax dhaqameedyada ayaad ula jeedaa? Haye. Maxay qasayaan marka?
Maya, wixiiba dowladda yacni ka soo horjeedo amni darrada, may amni darrada iyo kicinta bulshada ka qayb qaadanaya oo nabadoon sheeganaya, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, ruqsadana lagala laabtaa, maadaama qaswadayaal nabadoon mataqaana, maadaama meeshii nabadii colaadoon uu ku bedelay, waa in yacni dib u eegis inta lagu sameeya lagala laabtaa asagana.
Oo ka soo horjeedo oo mucaaradaya. Waay. Waay. Waaya.
Muxuu ahaay, dowladda oo 2 sano jirta ay qayl soo bilaabeen oo shaqaynaysaba intaas ay waxay lahaayeen dowladda Xasan.
2 sano iyo ka badan inay fursad siiyeen bay sheegeen.
Maya, dowladda laba hadda waa dib waad eegi kartaa. Markaasay qayl bilaabeen markay dowladda 2 sano joogto waqtigeeda oo ay 2 sano u dhiman tahay. Tan kale waxaa marka waxaan rabaa in wixii khaldan baarlamaankaasa iskale.
Soo xaq uma laha wixii qaldan inay ka hadlaan. Ayay ma hadlayaan.
May, dastuuraan ka hadlaynaa, iyagu fikirkooda waa sii dhiiban karaa.
Aye. Dowladda laakiin dastuurka hadday ka baxda ka war.
Cidda ku soo celinaysa waa baarlamaanka. Ada dastuuraan kala hadlaa maqal.
Ay.
Cidda haday dowladda ka baxda xaandaabka, cidda ku soo celinaysa ummadda udhexaysa waa baarlamaankaas, shacabka wakiilka ah.
Ah. Ah.
Iyagu shacab wakiilka ma ah.
Dastuurku wuxuu ballan qaadayaa xurito qolka in lama taabtaan yahay.
Ha, waa la hadli karaa, waa la hadli karaa, laakiin waa la hadli karaa, laakiin hal shay aa khalad ah.
Aragtidooda ayay dhiibteen. Miyay ku qaldan yihiin? Aha. Mhm.
Hadal hadda maanta iyagu kuma koobnay mogta.
Haye.
Iyagu hadda cidna ma dooranin, ummadda Soomaaliyeed kuma dhammo, heshiisna laguma aha nafteeda.
Mhm.
Waxay samaynayaan iyaga hadda waxay samaynayeen wax kayru dastuuri ah.
Maxaa ka mid ah?
Cabdi muxuu ahaay, Cabdiqaadirow ama Cabdifataaxow, nimankaasi horta dadka waxaa la rabaa inay markaad dowladnimo ka hadlaysa oo dastuur ka hadlaya inaad dastuur ku xakameeyaa la rabaa.
Mhm. Haye.
Inay qoryo qaataan oo ay dad soo banaanbax yidhaahdaan oo dowladdii oo dhisan ay dadka kiciyaan oo ay amniga qalalaasi geliyaan oo waa waray ay yidhaahdaan oo dadka sharci darra iyo dhulboob iyo hanti qaran in qofka haysta ay ku dhiirigeliyaan dastuuri ma aha.
Mhm.
Sideedaba dastuuri ma aha. Iyagu waxay leeyihiin inay tala fiican dhiibtaan, inay fikirkooda dirma idaacadda ka dhiibtaan, inay saan waa khaldantahay yidhahdeen, xaq ay u leeyihiin.
Waaye.
Laakiin yacni maamulka iyagu ma leh.
Haye. Haye.
Hal shay waxaan rabaa inaan kuu sheego:
Mhm.
nimankaas dadka raacayo ay qaylitumayaan oo waa banaan baxayna ay leeyihiin oo ay leeyihiin waa dad la wada yaqaana.
Mhm. Maxay yihiin marka?
Waxaa la yidhi, mogtahay, xilligii nabiga calayhi salaatu salaam, yacni awalu bicthati markuu soo baxay, waatii yacni ay gaalada kufaaru Quraysh watii ay diiday.
Alayhi salaatu salaam. Mhm. Mhm.
Safar reer Quraysh ah waxay u safreen meel la yidhaahda dhulkaa Shaam ay u safreen, boqor haysan jiro la jiray Hereqla.
Mhm. Waaya. Waaya. Suuriya.
Markay u tageena su'aal, lix su'aal weydiiyey boqorkaas.
Mhm.
Diimihii hore waa ka yaqiinay. Wuxuu yidhi: dadka nabiga raacaya ma dad ducafaa unaas maa raacaya mase dadka mutakabiriinta oo maalqabeenada?
Alayhi salaatu salaam. Mhm.
Dadka ducafada raacaya yidhaheen ka mid ahaa.
Haye.
Dadkan hadda meesha mucaaradka dadka raacaya rabaa inaan kuu sheego.
Maxay yihiin marka?
Horta marka waa dhowr yacni qolo waaye.
Aha.
Qolo waa qoladii dadkan Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ururada xagjarka lacagta urbaadka u qaadi jiray horta, oo intay dowladdan Soomaaliya iyo hay'adaha amniga ka joojiyeen yacni fallaagoobay oo rabo inay magaaladan ay amni darro ka dhacdo.
Aha. Mhm. Aha.
Qoladan waa siyaasiyiin ay kabaha ku kululaadeen oo iska daaliyo muddo badan oo la dheeraaday jiilaalka la dheeraaday,
Mhm.
oo markii ay telefoon Hormuud inay dirsaan rabaan Somtel dirsanaya.
Sababt maxay tahay?
Macnaha waa kala garan waayaanba. Qof Somtel haystay rabaa inay wacaan, Hormuud ay ka wacayaan.
Waa wara. Waaya. Haye.
Qol horta waa qoladaasoo wareertay, wax yar maan iska sheegaya.
Haye.
Qolana waa qolo la yidhaahda maxay ahayd xamaalat alxadab.
Haye.
Waa qolo dibjiro ah oo qofkii gurbaan tumaa iska raaca hey raaca, oo kuweeda shalay aan fiirinayo meesha la yidhaahda Siinay kuwii jeengadaha fujinayo kale waaye, oo aan ujeedo lahayn, oo hadda adi halkan haddaad baabuur calan kor ka saarto waa ku dabayaacaya,
Haye. Aha. Haye.
oo looma oyaan ho iska socdo maxay ahayd oo iska dibjiro ah.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa looma ooyaan, xaquuq ma laha.
Maya, wax dad wax oo ay fiiri waa dad micno laba ma aha.
Ah. Waaya.
Marka nabigan wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, ha noqon hayraac, ha laa takun imacan, macnaha hayraac ha noqon.
Haye. Waaya. Waaya.
Waa kuwa hayraac ahoo Xasan Sheekh waxaasuu hadleeyey, hebel saasuu yiri iska dhaho, yacni fadhi kudarrada iska fadhiyo kuwaas.
Waaya.
Hadda adi muwaynis kuwaas suuqa iska joogaan, waa xamaalatalxadda baa la yidhahdaa.
Haye. Waaya.
Kuwan waa kuwa tuugo ah oo maxay ahayd dhulka dowladda boobay oo biliqaystayaal ah oo iyo awlaadul biliqaystayaasha waaye, oo meesha jooga dhulkan inay iyaga leeyihiin moodo waaye.
Waaya.
Tuugadaas oo isbahaysatay oo shuftada ah marka ay
Waaya. Ragga madaxda ahna oo madaxdii hore iyagana
maya, kuwaas waa da moogtahay, waa soo wadaa. Marka nimanka hadda mucaaradka iyana dadkaasaa ayaa raacaya, kuwaasaa ay rajaynayaan.
waa inta la joogo waay, iyaga maxay yihiin marka? Ayagana maxay yihiin?
Ayagana aan kuu sheegay markaas waa koox muxuu ahaay runtii aniga hadda inaan ku sii tarax taga ma rabo, laakiin waa koox odayaal ah oo koobkii caddaayo biyaha loogu shubi jiray oo hortooda ka muuqda, oo muxuu ahaay magudbiyaal ah, oo haddii teendhada la tagana aad taqaano maxay ahayd codkooda, oo aan ummadda Soomaaliyeed ay macal wareegooda ay ku gudbayaan lawada yaqaan.
Haye. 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 Haye.
Dowlado shisheeye iyo dowlado shisheeye iyo isteedada hadda labadahoo dowladda ka soo horjeedaa soo adeegsada.
Haddii doorasho la aado iyaga wax ma lahan. Aha.
Markii inta ayaan ka buuqaan fiir waa safrayaan, macnaha risaalada ay geynayaan waxay leeyihiin waa soo qaylinay, shirkaasaan qabanay, Xasiiqa waa ka qaylisiinay, muxuu ahaay banaan bixiyaan aan qasabnay, waxaas ay leeyihiin.
Haye. Maxay faa'iidayaan marka? Maxay faa'iidayaan?
Marka waxaa waaye iyaga qaar waxay raadinayaan horta iyaga waa kala qaybsan yihiin.
Ha.
Qaar waxaa laga yaabaa inay madaxweyneyaal rabaan, qaarna ra'iisul wasaareyaal ay raadinayaan.
Haye. Haye. Qaarka kalena.
Qaar kalena waa kuwaan aan kuu sheegay oo iska teleefoonada aan kala garanayn.
Waaya.
Marka nimankaas odayaasha saas waaye. Qaar ra'iisul wasaare ay raadinayaan oo waxay meelaha ku shirshirinayaan odaya niman oo musharaxiin oo yacni daarood ay meelaha ku shirshirinayeen, waxay leeyihiin ra'iisul wasaare aan kuu noqdo, oo ayaga haddana iyaga han siyaasadeed oo madaxweyneba ma leh.
Haye. Haye.
Marka waa dad yacni kuwii la dhihi jiray liibaanaashii lagu liibaano waa dadaa ka faa'iidaysto haya.
Mhm. Madasha samata bixinta.
Ha, maya, waa madasha waddan fiiri, mar waxay la baxayaan madal samata bixin, mar waxay la baxayaan golo hogaamineed oo mustaqbal, berrina waxaa laga yaabaa kuwa kaloo inay la magac baxaan.
Aha. Waa. Laakiin madaxweynaha laftirkiisa talada dalka haya ayaa magacii hore UPD ka guuray oo magac kala samaystay.
Xisbi waa laga guuri karaa oo magac waa la bedeli karaa.
Waaya. Hadda iyaguba waa un iska isbahaysi sooma oo siyaasadeed.
Maya, isbahaysi intee ku jiraa, intuu dastuuri ka yahay?
Waaya. Haye.
Waa dadkaas iska masaakiinta ya
Xisbiyadan inay dastuuri yihiin adigu ma xaqiijin kartaa?
kuwaas. Ha, waa dastuur xisbiyada.
Laakiin waa xeel aan heshiis rasmi lagu ahayn sida lagu doodo.
Baarlamaankii feeri baarlamaankii 10aad qof kamid oo la dhaarina oo yani kitaabka la marina warqaddu saxiixay waxay ahayd inuu baarlamaan
He. Haye. Aha.
ku inuu xisbi ku biirto baarlamaan ku jiro.
Waaya.
Marka nimankaas hadda odayaasha waa iska noocaas.
Maxaa kula talinaysaa marka?
Marka nimankaas waxaan dhihi lahaa hadaalin doorasho oo xilliga la gaara u diyaar garooba.
Haye.
Dowladda Soomaaliyeedna dhib
Nooca doorashada u diyaar garoobayaanna?
maya, jaangooyaha dowladdaas keenaysa iyo dowlad goboleedada markaa sugaana.
Waaya. Laakiin wuxuu ku doodaa nooca doorashadii ma hayno oo heshiis lagu yahay.
Maya, iyaga talaba kuma leh.
Wax laga weydiinaaba iyagu male oo sharci u leeyihin male.
Marka hotelkooda Jasiira iska joogaan.
Maya, iyaga hadday qaylinayeen haddii muxuu ahaa Iyaga u taallaa.
Ay ku shirayaan. Haye.
Taas marka halkaasaan rabaa inaan dhigo nimankaasi Ummadda Soomaalida bay daalinayaan, laakiin iyagu hadda waxna ma noqonayaan.
Waaya.
Dad kale unbay ay rabaan inay u heesaan maahan hadda wax kala dhib kale ma qabaan.
Waaya, ugu dambeyn.
Madaxweynahan waxaan rabaa inuu xoogaha nimankaas uu carab jilcanaado, waa rabay, nimanka ma foga. Waxaan rabaa markaa qodob
Ma foga maxaad ula jeedaa?
Macnaha hadda haddii aada loola hadlo, si jilcan loola hadla oon si togan loola hadlin, qaar baana dowladda ayaa muxuu ahaa garab istaagi doona.
Waa ka bixi karaan.
Saasaan isleeyahay anigu. Marka waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro.
Haye.
Cabdifataaxow, halkan waxaan rabaa inaan kala hadla nimanka xilalka haayo oo beesha Hawiye Dowladda ka tirsan oo ah golaha wasiirada.
oo dowladda ka tirsan. Haye.
Beesha Hawiye golaha wasiirada waxay ku leedahay shan wasiir.
Haye.
Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka batroolka iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka.
Waaya.
Iyo wasiir ku-xigeenna waa jiraan, wasiir dowliyaal. Waxaan rabaa walaalayaalow, gobolkan hadda Banaadir dadka deegaankiisa u badan idinka waaye.
Haye.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Waxaan rabaa shantaas wasiir iyo guddoomiyahaas gobolka, walaalayaalow, gobolkan maanta adinkaa u badan, xilalkii beesha Hawiye u waaweynaa adinka ayaa haayo. Madaxweynahana habqaybsi ahaan beeshaas Hawiyo intaasoo aqoon iyo intaasoo maskax laha ayaa laydinka soo dhex doortay. Hadda madaxweynihii yacni fursadda adiin siiyey, dadkiid matalayseen in yacni muxuu ahaay la kiciyo oo la yiraahdo muxuu ahaay dowladda ma jirto, dowladda waa tuugo, wasiirada waa tuugo, guddoomiyaha gobolka macnaha ma jiro, wasiirra ma jiraan, in ay niman Hawiye ah oo mucaarad sheegan ay yidhaahdaan, idinkuna aanan burhaanteena la arkaynin oo aadan muuqanin ood aamustaanoo madaxweynihii iyo kooxihii muxuu ahaay mucaaradka ahaay ay ishortaagan yihiin, aniga waxaa ila tahay inay sax ahayn. Waayo dadkaadii adigu aad matalaysa haddii dhibka ood matalaysaba haddii dhib samaynayaan oo aadan la hadlaynin oo aadan muxuu ahay runta iyo dowladnimada u sheegaynin, haddee mowqifkaada ma caddee, waxaad la jirtaa kooxaha mucaaradka ayaad la jirtaa caddayso.
Waaya.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana way arkayaan. Waxaan baaq u jeedinaynaa hadday hadda dadkaasi shaqadooda kasoo bixi waayaan, dadka shaqadooda kasoo baxaayo waa muxuu ahaay waa in la raadiya. Iyagana waxaan leenahay nimankaan mucaaradka kuraasteena ay rabaan kuraasteena ilaashada.
Haye.
Waxaan dib ugu soo laabanaya guddoomiyaha gobolka.
Haye.
Guddoomiyaha gobolka waa nin janan ah, karti badan. Waxaan leeyahay guddoomiyow, dadka ee aada xukunto ee gobolkan Banaadir ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhan tahay oo ugu shacabka badan, adaa mas-uul Ilaahay kaaga dhigay. Degmooyinka 20-ka ah dadka joogana waa dad aad adiga mas-uul u tahay. Degmo kastana intaasoo laam intaasoo kadahay leedahay. Dadkaas dadka yacni qaska wada ee dowladnimada iyo amniga iyo horumarka yacni ee ummadda yacni ka xun ee ummadda kicinaya, waa inaad muxuu ahaay awaamir ka bixisaa oo aad gacan bir a ku qabataa, oo aanan dad banaanbax aan sharci ahayn uusan meeshaas ka dhicin. Asaga intaas ayaan leeyahay.
Banaanbax kasta oo dadku ku cabanayaan sharci maaha.
Golaha wasiiradan waan u baaqaya, waxaan leeyahay fadhiga kace ummadda Soomaaliyeed yani oo kale waxaa hadda yani Hawiyaha dhexdiisa ka socda kama socdaan. Idinkaa mas-uul we ah, ma suuragelaysa inaad adinka meesha iska dhuuqdaan oo madaxweynihii dhibtooda oo ra-iisul wasaarihii dhibtooda oo ummadii kale dhibtooto oo adinka aad dowladdii yani aad codkiina iyo aad ku muujin waysaan. Ma shaqaynaysa taas oo odayaashiina iyo ganacsatiina iyo dadkiina ay muxuu ahaay la duufsanayo. Marka guddoomiyaha gobolkan intaas ayaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan intaas ku daro wasiirka arrimaha gudaha, dadka yani nabadoonada sheeganaya ee wasaaraddaas ka tirsan ee ka diiwaan gashan ee ka haysa teesaraha dib u eegisa ku sameeya wax alla wixii yani Haa, dib u eegisa lagu sameeya wax alla wixii qaskaas ka mid ah.
Madax dhaqameedyada ayaad ula jeedaa? Maxay qasayaan marka?
Maya, wixiiba dowladda yani Kasoo horjeedo amni darrada May, amni darrada iyo kicinta bulshada ka qayb qaadanaya oo nabadoon sheeganaya, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, ruqsadana lagala laabtaa.
Oo kasoo horjeedo. Oo mucaaradaya. Waay.
Maadaama qaswadayaal nabadoon mataqaana, maadaama meeshii nabadii colaadoon uu ku bedelay, waa in yacni dib u eegis inta lagu sameeya lagala laabtaa asagana muxuu ahay taasara. Haddii aad maqashay marka ninka la yidhaahda muxuu ahay Cabdifataaxow, banaanbax haddaad maqashidna shacab uu ku yimaadaa, koox qorey wata kama yimaado. Banaanbax wuu ku yimaadaa shacab cabanaya ee tabasho qabo, ee maciishada lagu qaaliyey, ee amnigooda hoos u dhacay, ee muxuu ahay korontadii ka dantay, ee biyihii yani biyo nadiif aan haysanin, ee vigiga iskuulka lagu kordhiyey, yani qof qaali oo la dilay, yani waxyaaba shacabka saameynahay ku kacan horta. Ee koox qori wata fiir hadda dalaat waxaa laga baryahay oo leeya warka jooga, war waa banaan baxaynaa qori caaradiisa.
Laakiin aniga hubkaa ma aragna.
War adiga dhegeysa.
Xaggee ku aragta adiga?
Waxaan rabaa marka sidoo kale wasaaradaha dadka ay dhiikaarada ka haysto oo ayagana qaska wax ka wada, maadaama bisha ay hadda sanadka dhammaanayo, sanadka cusub ay dhiikaarada la cusboonaysiinayo, ayagana cid kastoo qaswada ah oo yacni dowladda Soomaaliya dhibaataynayo waa in ay dhiikaarka ay jidku maray laga qaadaa. Sida nabadoonada aan uleeyahay macnaha dib u eegis ha lagu sameeyo. Sideedaba cid kasta oo dowladda lidi ku ah waa inay qaraarka dhedhemisaa. Cid kastoo nabadda iyo horumarka iyo amniga lidi ku ah, madaxda qaranka waxaan ugu baaqaya kuwa dowlad goboleedyada waa inay qaraarkaas dhedhemiyaan.
Oo xilal haddii xilka laga qaado.
Mayan xil ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay cid kasta oo yacni dowladnimada lidi ku ah qaraarkeeda waa inay dhedhemisaa. Cid kastoo dowladnimada wehelinaysana macaankeeda waa inay dhedhemisaa.